Sida ku cad jadwalka doorashada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah, islamarkaana loo asteeyey inay noqoto maalinta koowaad ee diiwaangelinta musharaxiinta uu tartamaysa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa si rasmi ah u bilowday diiwaangelinta musharaxiinta, iyadoona qaar ka mid ah musharaxiintu maanta ay qaateen shahaadadooda musharaxnimo. Waxaana la filayaa in musharaxiinta kale saacadaha iyo maalmaha kale ee fooda inagu soo haya ay qaataan shahaadadooda musharaxnimo. Maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysa, islamarkaana loo astay inay noqoto maalinta hadaljeedinta musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maalinta Isniinta, Talaadada iyo Arbacada ayaa sidoo kale la rajaynayaa inay noqoto maalinta doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaa iyo 33 mas-uul ayaa tartami doona, iyadoona intaas oo idin laga rajaynayo inay ka soo baxaan 8 musharax, waa 8 xubin oo ka mid noqon doonta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybta laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle weli waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale si aad ah loo adkeeyey amniga guud ee caasimada Hirshabelle ee Jowhar, maadaama Jowhar ay ka qabsoomayaan doorashooyinka kala duwan ee baarlamaaniga. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.